Salaamullaahi calaykum. Maxay dad badan u aaminsan yihiin jiritaanka aragtiyada shirqoolka? Waxaa aad u badan dadka aaminsan jiritaanka afkaaro marin habawsan, kuwaas oo aan runta sal iyo raad toona ku lahayn, isla markaana ay dadku iska dhaadhiciyeen. Daraasad ay sanadkii 2015kii samaysay jaamacadda Cambridge waxa ay ku ogaatay in inta badan dadka caalamka ay aaminsan yihiin inay jiraan dad daaha gadaashiisa ka maamula waxa adduunyada ka dhacaya, isla markaana ay rumaysan yihiin jiritaanka kooxo jaangooya halka dunidu geediga u tahay, sidoo kalena jiheeya siyaasadda dhaqan dhaqaale ee tobanaanka sane ee soo socota. Dad badan ayaa aaminsan in koox shaydaanka caabudo oo lagu magacaabo Illuminati ay maamulaan siyaasadda iyo dadka caanka ah ee adduunka. Marka aad wax badan u fiirsatid, waxaad arkaysaa in dad aad u kala duwan bulsho ahaan ay aaminsan yihiin aragtiyo marin habawsan, xitaa dad kale ah lab iyo dhadig, ayuu yidhi Professor Chris French oo wax ka dhigay jaamacadda Goldsmiths ee London. Professor French waxa uu qabaa in cilmu nafsi ahaan ay dadku aaminaan waxyaabaha aan la arki karin ama aan la taaban karin, wax kasta oo dhacana waxay rumaysan yihiin in cidun ay ka dambayso. Gaar ahaan waxa ay dadka afkaarahan rumaystaan marka ay isku soo hagaagaan dhacdooyinka qaar. Waxaa aad loo aaminaa waxyaabaha xunxun ee adduunka ka dhaca, kadibna sheeko ayaa laga abuuraa. Professor Joe Uscinski oo ah qoraaga buugga American Conspiracy Theories ayaa sheegay in afkaarahan marin habaabinta ay dunida ka jireen 100kii sane ee lasoo dhaafay. Eedaynta siyaasiyiinta. Siyaasadda maanta ee adduunka waxaa aad u sahlan in la eedeeyo siyaasi, laguna eedeeyo wax uusan xitaa awooddeeda lahayn inuu xakameeyo. Professor Larry Bartels oo ka tirsan jaamacadda Vanderbilt ayaa sheegay inay dadku dowladaha ku ciqaabaan ama ku abaalmariyaan siyaasadda dowladdaasi ka qayb qaadata wixii dhacay. Tusaale ahaan, weeraro libaax badeedyo ay ka geysteen gobolka New Jersey ee Maraykanka sanadkii 1916kii waxaa lagu eedeeyey dowladda, isla markaana waxay dadkii taageerada kala laabteen madaxweynihii Maraykanka wakhtigaasi, Woodrow Wilson. Khubarada waxay qabaan in aragtiyada marin habawsan ay ku badan yihiin habfikirka siyaasadda ee dadka, iyadoo ay dadka maskaxdooda ka helaan in ay rumeeyaan waxa ay iyagu jecel yihiin inay runta yihiin. Cilmi baaris cusub ayaa sidoo kale muujinaysa in dadka leh dabeecadaha shakhsi ahaaneed ee isku kalsoonaanta hoose ay u badan tahay inay yeeshaan qabatinka aragtida shirqoolka. Cilmi baarayaashu waxay daraasad ku sameeyeen sababaha kala duwan ee dadku u aaminsan yihiin aragtida shirqoolka, waxayna u kala qaadeen saddexdan faktar. Faktarka koowaad, baahida fahamka iyo joogtaynta, epistemic reason. Marka uu qofku la kulmo stress ama uu arko dhacdo baaxad weyn, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay raadiso sharaxaad la xiriirta wixii dhacay. Kuwa leh kartida gorfaynta hoose iyo dulqaadka yar, hubanti la'aan waxay u badan tahay inay rumaystaan aragtida shirqoolka. Tani waa sababta oo ah fikradaha shirqoolku waxay inta badan sharaxaad ka bixiyaan dhacdooyinka u muuqda cabsida iyo jahwareerka. Rumaystayaashu waxay u qaadan karaan in si ula kaca loo khiyaaneeyey. Sidoo kale, dadku waxay si dabiiciya u jecel yihiin inay raadiyaan macluumaadka xaqiijinaya waxay aaminsan yihiin. Tan waxaa loo yaqaanaa eexda xaqiijinta ama confirmation bias. Wadaagitaanka macluumaadka internetka waxay kordhisay aaminsanaanta aragtida shirqoolka. Qofka qabatima aragtida shirqoolka waxaa laga yaabaa inuu raadiyo macluumaad si uu u taageero waxa ay mar hore u malaynayeen inay runta tahay, halkii ay ka raadin lahaayeen macluumaad cusub ama ka doodi lahaayeen waxa ay aaminsan yihiin. Faktarka labaad, baahida xakamaynta, existential reason. Qabatinka aragtida shirqoolka waxaa kale oo ay sababi kartaa baahi loo qabo in la dareemo badbaado iyo xakamayn. Marka maskaxda bini'aadamku ay dareento khatar, ogaanshaha waxa khatarta keenaya waxay noqon kartaa habka lagu maareeyo walaaca. Daraasad ayaa lagu ogaaday in dadku ay aad ugu dhow yihiin inay rumaystaan shirqoollada haddii ay dareemaan xaalad nafsi ah. Daraasad kale ayaa ogaatay in dadka dareema xaalad maskixiyan ah ama siyaasad bulsheed oo aan awood lahayn ay u badan tahay inay rumaystaan aragtida shirqoolka. Cilmi baarayaal daraasad ku sameeyey sababta ay dadku u aaminsan yihiin fikradaha shirqoolka ayaa helay caddeyn yar oo ah in rumaysashada fikradahan ay dhab ahaantii ka caawisa dhimista walaaca ama qancinta loo qabo baahida in la dareemo xakamaynta. Faktarka saddexaad, dareemidda inaad gaar tahay, social reason.
La falgelidda aragtida shirqoolka waxay kaloo ay noqon kartaa qaab difaac ahaana, gaar ahaan kuwa dareemaya ka fogaanshaha iyo diidmada bulshada. Caadi ahaan kuwa sida adag u aaminsan shirqoollada waxay leeyihiin kalsooni darro xagga maamulka ah iyo inay isku arkaan hooseynta qiimaha dadka dhexdooda ku leeyihiin, waxayna isdareensiiyaan inay yihiin dad aan bulshada kaalin mug leh ugu jirin. Aaminaadaha shirqoolku waxay aad ugu baahan adduunka oo dhan. Waxaa jira aragtiyooyin shirqool oo badanaa marka gorfaynta dhinaca fikirka adag ee critical thinking lagu darso ay ugu dambeyntii kuu muuqanayso in xaqiiqada aragtiyahaasi ay run yihiin. Waxaa ka mid ah aragtiyahaasi aragtida ku saabsan tiknoolajiyadda ee tilmaamaysa in tiknoolajiyadda casriga ah ay lafteedu tahay nooc ka mid ah shirqoollada ugubka ah oo ay ujeeddadoodu tahay in lagu waxyeeleeyo ama lagu xakameeyo garaadka aadanaha. Qabatinka aragtida shirqoolku wuxuu qofka u keeni karaa dhaawac maskaxeed iyo mid bulsho ahaaneed oo wakhti dheer qaata inuu ka bogsado. Haddaba daawade, haddii aad la dhacday muuqaalada Mufakir Media, fadlan nagu dhiirageli like, share iyo subscribe si aan u soo badinno muuqaalada caynkan oo kale ah.